Soomaaliyay mar kaleetood iyo waa nasiib darro iyo hub Itoobiya laga soo daabulayo. Saddex gaari oo xamuul ah iyo cabdibilayaalkaa gelbinaya waxay sidaan hub ayu nuuc ah oo dowladda Itoobiya laga keenay. Bal muuqaalka aynu wada daawanno. Saddexdaa canabeydle ee aad aragtaan waxa saaran waa hub kaliya. Hubkaa Itoobiya ayaa laga keenay. Saddex gacmood ayuu soo maray. Markii ugu horreysay ciidamo Itoobiyaan ah ayaa soo qaaday. Marka labaadna ciidamada Liyu Booliska la yidhaahdo ayay ku soo wareejiyeen. Intii ay sideen ciidamada Liyu Booliska ah waxaa weeraro ku qaaday dad deegaanka ah oo rabay sidii hubkii Cabuud Waaq inay hubkaa furtaan oo ay gacan ku dhigaan. Ugu dambaystina shanta maamul goboleedo maamul goboleed ka mid ah oo hubkaa loo waday ogaayna inay dhici karto tii Cabuud Waaq oo kaleeto ayaa ciidamo xooggan diyaarsaday, wuxuuna kala wareegay ciidamadii Liyu Boolis ee ciidamada Itoobiya hubkaa ka soo gelbiyey ee soo qaaday. Waxaan rabaa hubkaasi xilligan meesha uu ku sugan yahay, halka la geeyey, ulajeedada loo soo dhiibay, reerka soo dhiibay waaba la yaqaana, Itoobiya ayaa soo dhiibtay. In aan dul istaago haddii Allaha awoodaliyo ou oggolaado. Sidoo kaleetood waxaan dul istaagi doonaa sidee ayay ku sii socon doonaan wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya haddiiba Itoobiya ay dalka hub ku soo daabulayso. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo saddex nin u xil saaray dadkii Itoobiyaanka ahaay oo la rabay inay Muuse Biixi Cabdi codka ugu shubaan si Ciro iyo Faysal Cali Waraabe loo buuso, mar kaleetoodna oo Muuse Biixi kursiga ugu soo laabto si danta Itoobiya iyo danta Muuseba ay u hirgasho. Saddexda nin magacyadooda waan idinla wadaagi doonaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa. Dadka haddii aadan fahansanayn, waa 7000 oo qofood oo aan horay idinkugu sheegay oo la rabay inay Muuse codka ugu shubaan si Muuse uu kursiga ugu soo laabto, maadaama rajayaro oo muujinayo Muuse dadka reer Somaliland codkooda kaliya in uusan kusoo bixi karin. Marka ma maqli jirtay dowladda Soomaaliya kabka beesha caalamka ay siido madaxweynaha maamulka Somaliland, kabka Itoobiya ay siinaysa waaye micna oo codkiisa lagu kabaayo. Waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi oo ii ogolaado. Waxaan u laabanayaa hubkii Itoobiya ay soo daaburaysay, hubkaas iyo halka la geeyey. Inta aana dul tegin laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad iga share garayso, like ku qabato pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, aad follow kusoo qabato channelkayga YouTube ee Hamaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo, sida halkaa aad ka aragtaan, waxaa la gelbinayo waa hub. Waa saddex candhameydle oo hubka nuucyadiisa kala duwan ay saaran yihiin. Hubkaani wuxuu soo maray saddex gacmood. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa waxay ka soo qaadeen Itoobiya, waxay u keeneen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo la yidhaahdo Liyu Booliska. Waa ay soo qaadeen. Dagaallo badan ayay la kulmeen ciidamada Liyu Boolis, qabaa'ilo rabay hubkaa inay furtaan oo ka war helay, laakiin awood iyo dagaal badan oo ay ku bixiyeen, inkastoo awal ay sii ogaayeen wax walba oo imaan kara.
Waxaa u suurta gashay inay dhex uga hor tagaan ciidamo hub ayu nuuc ah ku qalabaysan oo maamulka Puntland uu leeyahay oo ku talagelayay in wax walba ay imaan karaan, hubkaana si walba ay kusoo badbaadi karaan awoodda saarayay. Ugu dambaystiina hubkii asiga oo bad qabo ayaa la geeyey Puntland. Saddexdaa Candhibayle ee hubka ahna waxaa la wareegay ciidamada Puntland, waxaana loo geeyey hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xalay ayaa la doonay Lafta Gareen, maantayna Itoobiya ayaa waxaa hub kala soo degay hogaamiyaha Puntland. Daraadna waxaa baxay raggii sheeganayay Hiiraan Staff oo inta Feerfeer saddex Cabdibilo ku tegey laga sii qaaday Jigjiga la geeyey. Ayagana berri ama berri dambe hub ayay la soo geli doonaan, bannaanbaxna way qaban doonaan. Hadalkankeygaa iga qora. Halkee baan u soconaa marka maanta? Cunaqabatayntii hubka haddii nala ka qaaday, dad diidan in cunaqabataynta hubka la qaado ayaa hub soo daabulayo sharci darro ah. Sidaa aawadeed waa in wax laga qabtaa, gacan lixaadlana lagu qabtaa. Aad iyo aad baan uga sii gudbayaa, waana ka xumahay waxa dhacaya. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana, hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa danaynaya 7000 ugu yaraan oo Etoobiyaan af Soomaaliga bartay ah oo codka ugu shubo, maadaama isagu uu xilka haayo lana sii karo kaarka codaynta in loo diyaariyo. Waxaa kala shaqaynaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo hadaf gaara asigana wata. Waxaa loo xil saaray wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland Maxamed Kaahin iyo wasiirka biyaha wasiir Kore, wiilkii Dhulbahanta ka soo tegey, iyo nin ay ku sheegeen safiir oo safaarad laga rabo Etoobiya loo magacaabay. Saddexdaa nin ayaa waxaa loo xil saaray iyo ururo hoosaadyo in ay qarash gareeyaan oo ay diyaariyaan oo ay isku dubaridaan dad ilaa iyo 7000 lagu sheegay oo Etoobiyaan ah, maadaama xisbiga Kulmiyana uu haayo xilka xilligan, ayagu ay bixinayaan kaararka codaynta, awoodda ay haystaan, macnaha awoodda wax kaleetood waa iska maqaarsaar, inay 7000 Muuse Biixi codka ugu shubto si Muuse loo soo saaro. Waxaa ka wada shaqaynaya Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, waxaana loo xil saaray wasiirka arrimaha gudaha ninka ku magacaaban ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin, wasiirka biyaha wasiir Koore iyo midka safiirka loo magacaabay oo Etoobiya la geeyey. Saddexda ayaa ka wada shaqaynaya. Waxaan hawshaa isla jaangooyey Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Haddaba waan idin soo gaarsiiyey. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta pagekayga Waan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.